Dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa ka digay dadka ka ganacsada caruurta oo ay sheegeen inay deegaankaasi beryihii ugu dambeeyey kusoo badanayeen. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkani Dhahar ka soo diray.
Waxaa sanadihii u dambeeyey ka jiray geyiga Soomaaliyeed suuq arxandarradu ay tahay ciwaankiisu. Waa mid si hoose loogu kala iibinayo carruuro qaab xatooyo ah lagu soo qaato. Waxaa la kala fogeynayaa beer iyo kii dhalay, waa hooyo iyo ilmaheed. Waa sheeko aan aada u badnayn, balse ay tahay musiibo aan cidna dhaafaynin. Usbuuca kan waxaa magaalada Dhahar ka jidhay sheeko arrintaasi ku taxalluqda. Hooyo ku dhaqan magaalada Dhahar ayaa si bareero ah suuqa bartankiisa weerar loogu soo qaaday xilli habeen uu fiid yahay. Waxaa kuwa aan la garan haybtoodu ay isku dayeen inay ka qaadaan ilmo yar oo ay wadatay, sida ay iyadu iiga warrantay. Hooyadan oo uu magaceedu yahay Faadumo Maxamuud Ciise ayaa ah tan la kulantay weerarkan. Cabdulaahi Farax Maxamuud oo ah wiilkeeda waxa uu jiraa 3 sano, waxaana uu ku weheliyey socod ay xilli habeen ah ugu baxday suuqa. Soo laabasho dhanka guriga ah hortiis waxa ay la kulantay iskuday looga afduubi rabay Cabdulaahi Faarax oo ilaa xad sigasho gaaray, balse macin rabbi hooyadii ay ii sheegtay inuu ku badbaaday. Waraysi aan la yeeshay ayaa u dhacay sida tan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo magaca wiilka, waxaad iiga warantaa arrintii maalintii dhacday, siday u dhacday.
Faado Maxamuud Ciise baa la yiraahdaa, wiilkana Cabdilaahi Faarax baa la yiraahdaa. Gurigaygaan ka baxay anigoo ay maqrib markaan tukaday oo salaada maqrib laga soo baxayo, aan weli laga soo wada bixin baan degdegay, waa tukaday, adeeg doona waan wiilkan waan ka shakiyey in laga qaato. Wiilkii waan kaxaystay, suuqaan la aaday, waan daadahsaday. Markaan meelaan meherad ku leeyahay tegay baan isiri meheradii eeg, mise saddex dumar oo ila socday baa midi meheradii taagan tahay, labana iga horeysa. Tii labadii iga horeeyey waa hore iga horeeyaan, tii dambaa ii yeedhay, Faadumo, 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 ximaaniga, haa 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 haa. Markaasaan wiilkii ku foorsaday, sintaan saaray, waxaan mooday inay iga wiirsanayso. Markaan aaday bay tiri, adiga maaha, waa kuwa hore. Kuwii baan eegay, mise way si soo taageen oo waa ii jeedaan. Waan cawdubulaystay, waxaan ama sixiroolad baa tahay, horaa u dhaaf. Waxaan tegey suuqa, danahaygii baan soo qabsaday, waan soo noqday. Suuqa bartamihiisii baa laygu weeraray oo ilmihii sidaa markaan gacantii uga saaray laygu soo booday, ilmihii layga dhibsaday. Wixii ilmihii waa la cararay, waan baacsaday. Markaan ilaa saddex goor baacsanayay waan ku dhegay. Markaan ku dhegay mise ilmahaygii waa kan cagihiisii baan ku dhegay, qaarkii sarena kilkiladaas u gashay. Ilmihii baan ku qabsaday, waa u dharbaaxay, waa feeray, wuu i dharbaaxay, madaxaasuu waxay kaga dhiftay, wuxuu doona ha ahaa, madaxiisa kuma lahaan, isagoo madaxii xanuunayo baa madaxii isagu ku hurtay. Ilmihii waa Ilaahay waa igu guulayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahaygu waa kaa, Ilaahay waa iiga reebay. Wax soo booday oo xijaaban sida naagaana uma soo ordan, sida raggii. Haddii aanu dirinaynana gacantaasaan siri ka qaniin, gacantii markaan siri ka qaniin ilkuwa qaban waayeyna goosahaasaan u duway, nin buu ahaa.
Ciise Maxamuud Ciise, warka warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.